Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha iyo sidoo kale maamulka degmada Mandheera ayaa maanta soo dhoweeyey muddadii ay golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen muddo xileedkiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay odayaashani ka warrameen inaanay cidna ka yeeli doonin ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aan ka hadlaynaa annagoo maamul iyo shiciba dhammaan degmada Mandheera in aanu halkan ka taageerno muddo kordhinta madaxweynaha ay u sameeyeen golaha guurtidu, oo ah muddo kordhin aan ku cusbayn Somaliland oo madaxweynayaashii horeba loo soo samayn jiray, oo Cabdiraxmaan oo maanta mucaaridka hoggaaminayana 7 sannoo ka mid ah oo muddo kordhinay golaha guurtida hore ugu sameeyeen. 5 sannaa la doortay, 12 sannadoodna uu fadhiyey madaxweynaha. Halkuu toddobada isagu muddo kordhintaa ka helay, madaxweynaha 2 sannoo keliya ayaa loo kordhiyey. Waanu soo dhoweynaynaa labadaas sannadood ee madaxweynaha golaha guurtidu u kordhiyeen. Waxaa kaloona halkan ka iclaaminaynaa inaanaan raallina ka ahayn, oggolayna wax nabadgelyadan qaranka wax u dhimaya ama wax yeelaynaya. Bulshada reer Somalilandna waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan inay nabadgelyada ilaashadaan. Shayga ka aftalkaa ee inoo muhiimkaah, maamulku waa qori isu dhiibo, waa iska wareegaya. Intaasoo madaxweynaha soo qabatay, berrina qaar kalaa qaban doonaa, laakiin waxa inoo asalkee inoo buddigii waa nabadgelyada.
Salaan kadib, waxa weeye haddii aanu nahay degmada Mandheera oo dowladii shicibba halkan aanu isugu nimi, waxaanu annagu diyaaru nahay inaannu nabadgelyada, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Muddada loo kordhiyey madaxweynaha waa muddo sharci ah, taana waanu taageersannahay. Taa madaxweynaha, muddada madaxweynaha waanu taageersannahay. Xaq buu leeyahay oo kuwii horeba de waa loo kordhin jiraa adeer, laakiin nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa muddo kordhinta ay golaha guurtida u kordhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aanu iclaaminaynaa in nabadgelyada aad aad iyo aad loo ilaaliyo oo gobolka Saaxil nabadgelyadiisu aad u fiican tahay.
Waxaa kaloo aan salaamayaa guurtida Somaliland ee madaxweynaha qaranka u kordhisay 2 sannadood. Ayagana waa soo dhowaynaynaa, waanaannu salaamaynaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. 2 sanaa la sheegayaa, 10 sanoo dambaanu dooranaynaa iyo 5 sanoo dambeba. Ciddii ka xumaa ka xumaato. Waxqabadkaanu ku dooranaynaa, reer hebel ku dooran mayno. Ninka kursi reer hebel ku doonayaana ma helayo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya asagaa cirka roobka og.
Waxaannu taageersannahay muddada madaxweynaha loo kordhiyey labada sannadood iyo tay kororsadeenba guurtidaba loo kordhiyey, labadaba waannu taageersannay, waanaannu soo dhowaynaynaa.
Marka hore Ilaah baa mahad leh madashan isugu ka keenay maanta. Marka hore, marka koowaad, waxaan soo dhoweynaynaa, taageersannahay muddo kordhinta labada sano ah ee golaha guurtidu u kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan shirka halkan waa salaamayaa, madaxda halkan isugu timi, saxaafadda, cuqaasha iyo waxgaradka kale halkan isugu yimi. Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida ay u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhoweynaynaa. Waxa kale oo aanu ku lidinahay, diidanahay cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa. Waxaanu leenahay nabadgelyada waynu ku nabadyo caanaba maallay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan iyo ummadda ay halkan joogtaa nabadgelyada ayay ku nabad iyo caanaba maashay.
Waxaanu ku taageeraynaa labada sannadood oo loo kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay 2 sannadood iyo wax ka badan buu istaahilaa Muuse, 2 sannadood iyo wax ka badanba wuu istaahilaa. Waxaanaan taaganay weliba shanta sanee dambena insha Allahu tacala wuu ku guulaysanayaa, waayo waxqabadka ballaadhan ee nabadgelyada leh ee adeegyadii bulshada leh oo uu ku hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laqi ayaaba u kordhinaya wax walba. Marka waxaan leeyahay waa nabadgelyada Somaliland maanta waa muqadis, nin waliba maanta waa wadan nabadgelyadu. Nabadgelyadana aan ilaashanno, intaana waynu soo dhaweynaa muddo kordhintaa.
Waxaannu taageersannahay oo aanu saboodhnay doorashada madax loo kordhiyey labada sannadood Madaxweynaha xaqna wuu leeyahay, kuwii horea loo kordhin jiray. Isla haddii ay dunidii iminka ka qabsoomi weyday doorasho oo loo kordhiyey, waanu saboodhnay, waanu ku raacsannahay. Waxaanu kale oo aanu halkan isugu nimid nabadgelyada ciddii ka hor timaadda inaannu ka hor tagno oo u dhimanno nabadgelyada. Haddii la farafareeyo oo laga dayn waayo, farafaraynta laga dayn waayo, waa u dhimanaynaa haddaanu nahay degmada Madheeriya dadkeeda.
Waa in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada ciddii farafaraynaysaa meel baan uga soo wada jeednaa. Wallaahi inaanaan ogolayn cidda nabadgelyada farafaraynaysaa. Waxaanu leenahay dee guur horeba waa loogu korin jiray madaxweynaha, labadan loo kordhiyeyna Biixi maxaa ku ba'ay ee loo daba taagan yahay? Kuwii horeba waa loo kordhinayay labalaba iyo wax ka badanbe, labadanina Biixi maxaa ku ba'ay baanu leenahay, waanu soo dhowaynaynaa anagu.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.